Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta na daawanaysay, kusoo dhowaada barnaamijka Kafadaha Ganacsiga ee Jubbaland TV oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Barnaamijka waxa aan ila socodsiin doonaa intuu socdo anigoo Cabdicasiis Ibraahim, waxaana barnaamijka intuu socdo aad ku daawan doontaan, haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo, ganacsiga Qardho sida uu yahay, ma yahay mid kor u kacay mise waa mid hoos u dhac uu ku yimi, iyo saamaynta ay ku yeesheen ganacsiga daadadkii Qardho kusoo rogmaday 22-kii Oktoobar 2022. Barnaamijka ayaan ku fiirin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Ganacsiga magaalada Qardho ayaa hoosdhac ku yimi kadib daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho 22-kii Oktoobar 2022, xilli habeen ah, abbaara saacadu ahayd 9-kii iyo barfidnimo. Daadadkaas oo aan laga warhayn halka ay ka yimaadeen waa tan keentay in ganacsiga uu hoosdhac ku yimaado. Biyahan oo lama filaanka ee soo dhacay ayaa guud ahaan goobihii ganacsiga buux dhaafshay, halkaas oo ay ku burbureen qaybaha kala duwan ee bagaashka. Qardho ma lahan teked ama xeeb ay wax uga soo degaan ganacsatada magaalada Qardho, balse ganacsiga magaalada Qardho ayaa waxa uu ku tiirsan yahay xoolaha nool ee miyiga. Qardho waa magaalo leh dooxooyin waaweyn, kuwaas oo ku fiican daaqsin. Xoolaha nool waa isha keliya ee Qardho u ah dhaqaalaha. Sanad walba markay daado raxmadda Eebe, ganacsiga magaalada Qardho ayaa waxaa ka soo gaara burbur lixaad leh, kaas oo ay Qardho inta badan ay la daaladhacdo sanadooyin dambe. Magaalada Qardho ayaa waxay hadda ka soo kabanaysaa daadadkaasi xoogga lahaa ee ku dhuftay magaalada Qardho oo ganacsiga magaalada Qardho hoos u dhigay. Ganacsatada oo markaasi aan wax ka weydiinay ganacsiga ayaa barnaamijka Kafadaha noogu sheegay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magaalada waa sida aad sheegtay, daadad baa kusoo rogmaday oo weliba lama filaana, iyadoo abaaro badan ay jireen oo aan dadka aysan aada u fajignayn, diyaargarow badan uusan jirin, oo magaalada weliba abaar tahay oo dusha markaas aysan roob ka qaban baa daadad kusoo rogmadeen. Daadadkaas kuwii 2020-kii ma gaarsiisnayn, laakiin saameyn adag bay lahaayeen, saameyntoodu waa badnayd. Haddana waxay ku kala duwan yihiin kii 2020-ka, haddii daadadka ay dhaceen dhibaatooyin badan iyo dhimashada iyo ay badnayd. Hadda dhimashada halkan adig sidii la xaqiijiyey hal qof baa dhimashadu ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baan ku mahadinaynaa. Intaa ka bacdi magaalada ayaantii daadadkii hore gurmud badan bay heshay, ama Soomaali weyn ha ka hesho, ama ganacsatada reer Puntland ha ka hesho, ama dowladeeda ha ka hesho, aad baa loogu gurmaday. Tii hadda daadadkii dambe, ayadoo abaaro ba'an ay jireen oo dadka tabaalaysnaayeen, haddana daadadkana kii hore uusan gaarsiisnayn, haddana gurmud waa u baahnayd, mana helin. Sababaha ay u heli weydayna dee kolley ma garan karo. Wixii wax ka qoyey ayaantii hore waxay ahayd xilli xagaa ah oo magaalada la buuxo oo dad joogaan oo shacab joogay ahayd. Qof walba wixiis hadduu dhaqdhaqdo oo biyaha marsado waa u gadmi jireen oo qofka maanaa waxbaa usoo noqon jiray. Hadda iyadoo awalba la iska fadhiyay oo aysan waxba jirin ba haddana daadadkii ugu sii darmeen, dadkii hoogaa cub bay ku noqotay. Hadda alxamdulilah, horta meheradihii waa la nadiifsaday, alaabtii waa la tirtirtay, laakiin kala socod ma jiro. Qofkay wax u hareen kala socod ma jiro. Dadkan inta badan hadda qof dakan meel cidlaa soo istaagay ma badna, been lama sheegay, Ilaahay nooguma danee. Alxamdulilah, qof maanaa gebigiisaba wixii haystay bannaan cidlaa ka taagan oo laleeyahay waa loo qaraamaya ma arag, laakiin saameyn adag bay lahayd, abaar adagna waa lasoo maray. Adiga magaalada ganacsigeeda hadda sidii la rabay ma aha, aad buu u hooseeyaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo soo kobco. Horta magaalada, magaalooyinkeena bulshadu waa isku xiran tahay, miyi iyo magaaladu waa isku xiran yihiin. Horta miyigii dadkii xoolo dhaqatada ahaa xoolihii sanadkan horta waa ka ragaaseen, aad bay macnaha u liiteen. Wax gacanta lagu hayo oo cunada bani aadanka la siiyo oo kale la siiyey ahayd. Adiga xoolihii horta weli ma soo dhiigaysan oo hadda iyo kadib baa laga rajaynaya. Xoolaha suuqa lama keeno oo reer baadiyihii macnaha dhaqaalo soo galma jiraan, ciddii wax u hareen dad Badan oo dhaafeen waaba la sheegayay. Taas waa taas. Tan kale, magaaladana macnaha abaarta, suuqxumada iyo abaarta iyo markii horeba macnaha lacag yaridii magaalada ay ka bilaabatay. Haddii lacag yaridii magaalada ka bilaabatay, magaalada waagii hore baadiyaha markii abaari ka dhacdo magaalada u gurman jidhay oo taakulayn jidhay. Hadda lacag yaridii magaalada ay ka bilaabatay baa baadiyihiina abaari ku dhacday. Labadaas isbiirsaday baa dhaqaale xumada u sababa. Haddana alxamdulilah saas ay tahay, dadkii hadda weli wax furfurmay ma jiraan, laakiin waa roobab aan badnayn baa da'ay oo xoogaa lagu qabowsaday oo kolley xoolihii ay ku najaxeen. Laakiin xilli hadda ay isbedelaan oo suuqii iyo laga dareemo iyo kala socod lagu dareemo, dadkii miyiga wixii haray lagu baahi baho lama gaarin sida hadda ii muuqato. Adiga magaaladana sideedaba macnaha Soomaaliya oo dhan baa iska baadiye ku nool weeye. Annaga bad ma lihin, biri weeye. Birigana macnaha baadiyuhu ku nool yahay. Baadiyihii baa xoogaa dhaqaale xumadaas iyo xoolihii oo abaar kasoo doog ah, abaar adag soo maray baa arrinkaasaa jira. Bismillahi raxmaan raxiim. Raashinka hadduu jaban yahay, bacduldaadad buu jaban yahay oo qiimahan annaga Boosaasay horta badeecaddu noogu timaadaa. Hadbana waxay ku timaadaa lagu beysgareeyaa waxyaabo go-an oo saliid iyo marbay waxay gaareen $8 iyo $7 gaareen. Maantana hadda waxay marayaan 4.8, 4.5, $5 intaas bay caagada saliidda maraysa. Tusaale ahaan baan usoo qaatay. Qiimaha hadduu jaban yahay. Wax hadda daadad baa dhacay la yiri oo dadkii lagu kululeeyey ma jirto. Qiimaha qofkii shilin wax ku gata haysto hadduu naasilan yahay. Inuu Ilaahay noo sii jabiyin waan rajaynayna. Ganacsigaasi horta waa isaga wuu iska soo noqonayaa, horumarka iyo ganacsiga iyo waa iswadaan. In horta kow horta macnaha dadka istaakulaynta iyo isgacanqabashada horta ay badnaato. Dadka bayska hoose iyo bayska sare waa isku noolyihin, waa isla mid. Haddii islaanta bannaanka kabarka dhigato oo nacnac gado, hadday suuq weydo oo basaarida qabato, meherada ugu weyn basaarad waa qabanaysaa. Dadku waa bulsho isku xiran, bulshada isku xiran. Ganacsiga yaryaraabaa waxaa ii muuqata inuu sii degay oo gebigiisaba tirtirmayo. Ganacsigaa yaryar in lasoo kobciyo, ama xag dowladeed ha laga soo kobciyo ama isu gacan celin ganacsatada xaggeeda ha ahaato. Dadkaa hoose, beyska hoose ah in kor loo soo qaado, aad la isu caawiyo, bulsho isku xiran la noqdo. Taas horta taasaan ka leeyahay. Tan kale, magaalada daadadkii intay kusoo rogmadeen, wixii xabaas dhacayay oo bannaanka yaalay oo abaarahan oo dhan uruurayay, ciidoodii la keenay. Magaaladii maamulka aad bay u dadaaleen oo wax ka qabad badan bay sameeyeen. Intay karaankooda aad bay u dadaaleen. Habeena dhoweyd gudoomiyaha degmada oo 3 saa iyo bar mawlac agtiisa fadhiyo oo xataa aan la garanaynin siduu xabaas ugu bidayay, surwaalkiisii iyo suudkiisii aan muuqanaynin waa arkaya. Horta iyaga dadaal kuma yarayn, laakiin ganacsatada ayagoo daadad qaateen oo dhaqaalan aan jirin, haddana kaalintoodii waa ka dhiman tahay magaalada, kaalintooda waa ka dhiman tahay. Waxaad arkaysaa meherad weyn oo ganacsi ah oo isbixin karto, horteeda inay dowladda u haaqda sugayso, u nadiifiso, hataa dhoobadii aan iska qaadaynin, hataa habaaskii aan iska fogeynaynin oo le manaa dowladda may wax ka qabato. Marka arrimaha taas oo kalena waa laga fiican yahay. Dowladdu shacabkaa ka mid ah, shacabkay ka dhex dhalata. In macnaha meheradaha waaweyn oo macquulka ah dhoobada iska qaadaan, hortooda iska rusheeyaan, bilicda magaalada soo celiyaan, qiib ka noqdaan. Far keliya fool ma dhaqdaa. Maamulka dowladda oo keliya macnaha arrinkaa ma fulin karaan. Intay ku filnaayeen iyo dhooba qaadidii iyo wadooyinkii xirnaa iyo wixiina waa wadaan, waana ku mahadsan yihiin.
Ciidan maa la Hasan alyare. Wallaahi alxamdulilah, way buwahan dhibma qobna, maadaama walyaro daadada iyo nay masiibooyin ee ana weeraren, laakiin alxamdulilah wal Ilaahay gadar way buwa magaja ka ganacsana. Waa nicmo Ilaahay sheenay. Dhul oo anjegin oo hatana oo hamari daadad way buwa wal oo nii cusub waay, laakiin alxamdulilah Ilaahay gadari, alxamdulilah. Wallaahi horta sanad kastaba way buwaad oo hataa 100% sheenasa yala obaade lanka biniaadanka obaadalay walay la sheegay. Markasta way buwa lanka xisaabtii hore xisaabta wali sheeni xisaabta hobata sheegada way buwa hantii hore faylaatay leeli gure, laakiin alxamdulilah hata way buwa way rajeynay insha Allah roobna nin gubadan way rajeynay insha Allah intii ada insha Allah bilaahayar nicmo iyonay barwaaqo ya rajeynay insha Allah bilaahayar. Haa, hoosan dhac jira way weelay way buwaahan meherada saamayti ada ilaa iyo hoostas dhon biyo ibar waliba alaabe hoosa taali saamayti ada kolba way buwa mayba khasaaro laazim khasaar laamanaqdaas, laakiin alxamdulilah kii hore iyo nay kan isku mid ma kan roona. Alxamdulilah way rajeynay insha Allah taka badan inta Ilaahay noo wareeji daadadka insha Allah qabilaayar. Wallahi hata wal saamaga una dareegna male hogahay lamaada maalmood qoyaanka jiray mashruuc iyo nay alaab gurowka iyo alaab dhigowka iyo mashruuc jama hata wal saamaga una dareegnay hata oo suuqume oo daadad sheenay una dareegnay male, alxamdulilah.
Wal isbedele ma jir. Suuqa hordhaanba ibad waagi maha maybo magaja corona si inkoo alaabta qaalahayti sidii lay weli qaalanata waa la isdhameyn jiraan, laakiin way bua isbedel weynu hata oo saameyn ay ogaaladay oo daadadkii iyo alaabti qaalay ila araw ma leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ganacsigu sanadkan iyo sanadkii hore wallaahi wax badan baa u dhexeeyay. Sanadkii hore daadad iyo waxba ma jirin. Sanadkan daad iyo waxbaa noo yimid. Daadadka awgeed ganacsiga hoos yar buu uga dhacay. Waxaan u malaynayaa inaan sanadkii hore hoogaa fiicannahay. Waxba abaar iyo waxba saasoo ma jirin. Sanadkan abaar aad baan baa u jirta, inkastoo waddanka hadda Puntland ayn roob fiican ku da'in. Waxaan u malaynayaa kii hore inuu fiicnaa, waayo kii hore xoogaa xagaabihiina waa jiray, daad ma jirin, aad buu u ladnaa. Haa, way sababeen in badan dhaqaalihii hoos buu u dhacay. Wax badan baa daadadkii waxay saameeyeen ganacsigii, guryihii way saameeyeen. Xaaladdu waa sidaa ilaahay hadda ganacsigii hoos buu u dhacsan yahay. Wallaahi bishaan gudaheeda bay ahayd daadku, weli kama soo kaban. Waxaan u malaynayaa sanad ama 2 sano ama dhowr bilood gudahood inaan kasoo kaban doono, laakiin hadda bishii hore u horeysay waa daadka hadda weliba dhooqadiiba nagama been baan isleeyahay. Qiimihii isbeddel baa ka yimid, waayo wixii hadda biyo gaaraan aad bay u xumaanayaan. Qiimihii qiimo ka hooseeya baanu siinaynaa haddii qiimaha kale meel kale wax ka yimaadaan mooyaane. Kan hadda biyaha daadku gaaray waxaan u malaynayaa qiimihii kala bar inuu qiimihii laga soo gada xitaa maa qiimihii ka hooseeya in la siiya baa dhici karta. Marka inta badan alaabtana waa la xaraashay, wixii kaloo inoo yaalan qiimihii ka hooseeya baan siinaynaa, waayo khasaare yar baa inoo geystay biyaha. Ilaah baan ku mahadinaynaa biyaha inoo yimid, laakiin khasaare yar baa inoo geystay. Waxaanu leenahay aad baan u fiican hadda. Wallaahi waxaan uga yimaada inta badan ganacsiga Muqdisho, Hargeysa ilaa iyo Boosaaso. Waxaan u malaynayaa inaanu Hargeysa iyo Muqdishona u badannahay, ilaa iyo Boosaaso xoogaa baa noo yimaadaan, laakiin Hargeysaan u badannahay ilaa iyo Wajaale. Wallaahi sanadkii hore iyo sanadkan qiimaha la kala siisanaya, sanadkii hore baa fiicnaa baan isleeyahay, waayo hadda xagaabihiina ma jiro, dadkii reer Boosaasoodkan way nagu noqdeen. Sanadkan waxaan u malaynayaa qiimaha hoos u dhacsan yahay, waayo sanadkii hore iyo sanadkan isku mid ma noqon karaan, waayo maalintii maalintii ka dambeysa baa suuqii aad u liita. Waxaan u malaynayaa inuu abaar badan sanadkii hore iyo sanadkan inoo dhexeysa. Xaaladdu waa sidaa insha Allah. Daadadkii hore iyo daadadkan waxa weeye daadkii hadda intaan daadka soo galin xoogaa adeegii waa kala socday, aad baa loo adeeganayay, laakiin daadka goortuu yimaaday wallaahi waxaan u malaynayaa kii hore inuu fiicnaa, adeegii hore inuu fiicnaa. Adeegan daadka yimaaday dhexdan waxaan u adeeg inuu xoogaa soo hoos u dhac inuu dareemayo suuqii. Wallaahi bulshada waxaan ugu baaqi lahaa kuwaas kuwa qurbaa ka yimid, xildhibaanada, mas-uuliyiinta sarsare, kuwa dambiyaha fadhiya, waxaan uga baaqi lahaa inay bulshada wax u qabtaan, kuwii aqoonta haystay, kuwii ganacsiga dhaqaalaha haystay, kuwii fikradda haystay. Waxaan ugu baaqayaa inay degmadoodii, degmada Qardho, maamul goboleedka Puntland, inay wax ugu qabtaan baan ugu rajeynaya insha Allah. Saasaan ugu baaqaya.
Sanadkii hore iyo sanadkan waxaan is dhihi karaa dhaqaalihii sanadka hooseeya, maxaa yeelay dadkii xoolaha reer baadiyaha waxay ku tiirsan yihiin magaalada iyo xoolaha baadiyaha waa isku tiirsan yihiin. Mar walba ay baadiyuhu roob helaan iyo barwaaqo helaan, magaaladiina dhaqaale yeelanaysaa, waayo xoolihii baa la soo iibinayaa, hilibkii baa la keenayaa, caanihii baa la keenayaa, dhaqaalihii baadiyuhu nooga soo gelaya. Baadiyaha markii dhaqaalihii laga waayo, suuqiina iyo dhaqaalihii ganacsiga saameyn buu hoos u kacaya, sixirkii oo kor u kacay iyo dhaqaalihii hoos u dhacay. Sababtoo maanta shayga aan 2 door gadi jiray, maanta waxaan gadayaa intiisii hore wax ka yar. Shacabkii waxaa keenaya dhaqaale ma haystaan, abaartii saameynaysa dadkii reer baadiyaha laga helaa dhaqaalaha, dadkii kale waxaa yidhahaa qurba joogga lacagtii laga helaa, wixii oo dhan saameyn bay keeneen. Marka waxaan dhihi lahaa sanadkan saameyn aad hooseysa wataa. Horta sabab daadkiina waa loogu saameyn karaayo, dee hadda wax daadka soo dhacay waa san hadda bishan hadda ku dhex jirno gudaheeda, laakiinse abaar baa waxaa saamaysay baan dhihi karaano. Haswaafajiyo mar walbo ee abaar jirto dhaqaalo hoos buu dhacayaa, mar walbo ee barwaaqa jirtana dhaqaalo kor buu kacaya, waayo waxaa badanaya dadkii wax gadanayay, xoolihii iyo dadkii baadiyaha wax kasoo gelinayay magaalada, income-ka keenayay way badanayaan, dadkii magaalada joogaana dhaqaale ka helayaan, dadkaasna dhaqaale helayaan, dadkana dhaqaale helayaan, waayo baadiyaha iyo magaalada waa isku tiirsan yihiin. Marka taasaa saameyn geysatay, inkasta hadda muddooyinkan u dambeysay ay roobku iyo da'een mooye, intii ka horreysay roobka waa yaraayeen. Lama dhigi karo daadkan hadda saameyntii dhaqaalaha sanadkan waa sameeyey, laakiin 100% wuxuu saameynaya Bishan wixii ka dambeeyu saameyn karaa ama laga hadli karaa. Insha hadda bishan 90% daadadkii hore ee Qardho ka dhacay iyo daadkan hadda dhacay way kala saameyn yar yihiin. Saameyntii hore la dhihi karaa si sanadka hore uu saameynta u geystay kan hadda sanadka uma geysan, sababta waxaa yeelay waqti la soo jeedo iyo waqti macnaha wax laga badbaadsan karo soo daadka yimid. Intii wax ka badbaadsatana way badan tahay, intii wax ka badbaadsana waa yar tahay. Marka waxaa la is dhihi karaa waa la sanadkii hore iyo sanadkan sanadkii dhaqaa macnaha daadku yar yahay saameyntiisu. Dabcan mar walba ay macnaha saameyn wax dhacaan waxbaa imanaya. Maanta waxaan aan haystay hadduu yaraado, caawinaad kale waxaa laga yaabaa inaan meel kale ka helo, xagga aan dhaqaalahaygu ka soo kabto. Laakiinse markii aan maxaa idhaahday aan haystay oo meesha aan haystay alaabtii hore waa sii joogaysa, alaab cusub baa keenaya. Taasaa keenaysa inuu ganacsiga hore u sii socdo, inkasta ay saameyn keenayso markii daadadkii alaabtii ay saamaysay qiimihii la siin jiray qiimo ka yar ay dhaceen ay dhacayso. Marka hadda waxaa la is dhihi karaa alaabtii horena hoos bay u dhacaysaa, alaab cusubna qofku waa keeni karaa, dukaankii alaab cusub baa ku soo biiraysa, alaabtii horena way ku fadhiisanaysaa. Marka taasaa keenaysaa qaybna hore oo sii soconaya, qaybna macnaha hoos baa u dhacaysaa. Markii 100% waxaa la dhihi karaa waa way is wada saman yihiin. Qurbajooga iyo dadkan kale oo Ilaah wax siiyey waxaan leeyahay talahaan ku siinaya: maanta ninkii haysta lacag iyo ninkii xil haya iyo ninkii mas'uula, waxaan kula talinayaa aan baaq ugu dirayaa nin walba oo Soomaali oo wax bartay. Dhallinyaradeenni dalkeenna waxba way barteen, laakiinse waxaa keenaysa maanta inaad arkay oo baahan ama walaalkay oo baahan nin kale shaqa ma siinayo, sababtoo taas waxaa keentay qabyaalada keentay. Laakiinse waxaan sheegayaa, aan ku baaqayaa nin Ilaahay wax siiyey oo ganacsato ah ama xil haysta, markuu dhallinyarada shaqa abuur ha u sameeyo, hana sameeyaan dhallinyaradan maanta dalka wax u soo bartay shaqa abuur inay u sameeyaan. Qof walba oo maanta waddankiisa jooga unbu wuxuu ku yahay waddankiisa hodan buu ku yahay. Waxaan ku baaq u dirayaa madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo ganacsatadaba dhallinyaradan bilaa camalka inay shaqa abuur u sameeyaan. Nin walba oo wax bartayna waxaan rajaynayaa inuu dalkiisa aamino, dalkiisa uu ku samayn karo, baalasha ka shaqeeyo, meherada ka shaqeeyo, wax walbaa ka shaqeeya, dalkiisa wax u dhaama ma laha. Dhallinyarada bilaa camalkan waxaan u baaqayaa inay dhiirigelin isgeliyaan. Maanta waxbaan baa soo bartay, PhD haystaa, master baa haystaa, xafiis baa ka shaqeynaya. Muhiimadda ma aha inaad xafiis ka shaqeysa, laakiin muhiimadda waa inaad shaqo haysataa. Aad qof bilaa aadan baahidiisa ah ka baxda. Qof walba shaqo abuur waa samayn karaa, ha yaraata hama weynaato. Maanta ganacsatada intaa wada laalig bakharadooda haystaan, shirkadaha waaweyn haysta, wuxuu ka soo bilaabay meelo yaryar. Qofka derbiga fadhiya bilaa camalka oo fadhi kudirarka samaynaya waa samayn karaa baraha bulshada, waa ku samayn karaa maadadu soo bartay ama cilmigu soo bartay, online ahaan dadka ugu faa'iideyn kara, halkaas uu ka heli karaa dhaqaale, si kaletana waa ku heli karaa dhaqaale. Ha aamino dalkiisa inuu shaqo abuur ku samayn karo, inuu wax ku keensan karo, dalkiisa wax u dhaama malaha. Dhallinyarada waxaan samayn rajeynayaa inay igu dayan doonaan ama ay samayn doonaan baaqaygaas wax u noqon doonto tala ahaan iyo dhiirigelin ahaan. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, dalkiina idiin baahan, dalkiina shaqo abuur u baahan, idinkaa shaqo abuur samayn karaa. Wax walba, xirfad walba aad soo baratay inaad macnaha wax ku weysa ma aha, guuldarrada aad ka heshaa. Maanta wax soo bartay, haddaan shaqo aan ku waayo waxaan soo bartay, laakiinse waxaan samayn karaa horumaro kale, waa samayn karaa, waxyaal kale waa uga faa'iidaysan karaa aqoonteydii. Laakiinse ma aha inaan xafiiska waxaan soo bartay xafiiskeeda aan raadsado. Mar walba xafiis raadiso ma helisid, waayo intii hore ee wax soo baratay, intii hore oo waxaa yidhahdaa shaqada haysatay baa xafiisyadeedu ka wada buuxsamay. Laakiinse waxaad samayn kartaa shaqa abuur, waa samaysan kartaa, siyaabo kale kala duwan baa u kala samayn kartaa. Dhalinyaro taas ugu baaqi lahaa.
Bismillaah, magacay maylere Hasno Isaaq Xuseen Aliyare. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskule. Ganacsigaan hadda magaalada Qardhi roogna, ganacsigaan hata muhun, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskule. Maalan dhoyti hoogaha yar daadad ee yara kooy bi dharka wala iskugu quyami, laakiinse hata alxamdulilah ganacsiga hata muhun halyay fayli. Marka Ilaahay baa mahadaas iskale. May ahan walay quyamin wala isku enjejiisidii magaalada hoogaha dara daadada kooy daadadkiina hataa ku kabsatay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskule. Amniga magaaladan eedaan faylay, ganacsigaasi hata wal dhiba maka jar borbalan. Ha nacam, dad badan ya daadadkaas saameynka weeldhadii dada xantadiyo qoyameensada raashinka hadoy, sokorta hatoy, bariiska, burka, dad badan oo ad holayo daadadkaas dhibaato badan anjeysidii jaran. Laakiinse alxamdulilah, Ilaahay mahad iskule, wala ku kabsadahay. Hata may waa jididkii dhiiqadaasi daadka halaayin hata wal dhiqahay. Ganacsigii may waahan daadadkaas hata maasha Allah walka ha ku kabsadahay, hata fayli kanga hoosey hata sanadkii hor idaadkan hata kanga hoosey, waayo aragnin badan alla ku qaaday kii hor dadku wal badan walaajo meel dhikdan anta hata khasaare deerti. Alxamdulilah, Ilaahay khasaaradaas may waahan anku booqadhay, laakiin hata dhib zaa'ida ma jira.
Ganacsigan hata may waa isku gubabunyi mado ganacsiga faylay imado walaa hunyi suuqa imado faylaylay wada, laakiin hata dhibaato ma jirto.
Magacayga waxaan la yidhahdaa Yuusuf Cabdishakuur, ku nool magaalada Qardho. Sanadkii hore iyo sanadkan, maasha Allah, sanadkan iyo sanadkii hore, hadda sanadkan wallaahi inkastoo ay dee dadkii noo soo hagaabaxay ay laabteen, iska maasha Allah, sanadkaasi roontahay waa la isdhihi karaa. Yes, dhaqaalo way ku yeesheen, laakiin dee ada laftirkaada waa dareemi kadhaa meel ay biyo soo galeen dan sidii hore ma ahaanayso. Say saameyn way ku yeesheen, laakiin saameyntii sanadkii hore 2020-kii inay ahayd baan jeclahay. Marka saameyntii hore iyo saameynta tan, laakiin saameynta tanaa yareyd, inkastoo ay markaasi naloo gurmaday oo hadda dan ogaa ay yareed, khasaarihii uu yaraa, laakiin khasaare saa u weyn kumuusan yeelanin. Sideedu waa la iska wadaa uun ganacsiga iyo howsheedu waa iska socotaa, umaysan joogsanin. Wallaahi waxuun way igaga khasaareen, laakiin wax saa u badan maysan ahayn. Laakiin waxa weeyaan qofkii waan dhex joogay oo waxaan badbaadin karay waan badbaadsaday, waxay iga khasaareen dan way iga khasaareen, alxamdulilah, laakiin intii hadhay baa badnayd. Dan ganacsatadan waaweyn maan gaarin, ganacsatada iska leebarka dhexaan iska ahay. Marka howlahan yararka iyo alaabtan aa ujeeda hadda aag taagnaa oo kaleetaan iskaga ganacsada. Marka maasha Allah, hawsha kolley waan iskaga keen kala socotaa hawsha. Inuu hadda saacad waa dareemi kadhaa, waa electronic, biyaha geli karaano. So wixii biyaha galeen waa way galeen, wixii aysan gelin waxa waaye oo la farsameyn karin. Dee qiimihii ma garanaysaa aad ku soo iibsay, haddaad ku heli kadhid waa isaga iibsanaysaa, haddii aad ka weydin dan waxa weeyaan wayba xumaatay, soo maaha? Marka koley qiimaha waxba kamaanan bedelin, wixii moogtahay nadiifka inoo ah unbaa haddeer iibinaa, wixii naga xumaaday naga xumaadeeba. Marka wixii nadiifka intaan siin jirnay unbaa siinaa haddeer. Bulshada kala duwanta inay magaaladooda maalgashtaan oo dhalinyaradu meelaha baagamundo ay isaga fadhido ay xoogooda ay maalaan, ay shaqaystaan. Wax kastoo moogtahay waa bilow bay leeyihiin, inay ganacsiga wax abuurtaan, ay shaqaystaan, aysan dee qof bilaadan aysan barin.
Anigoo Liibaan Ibraahim Xasan, ku magac dheer Liibaan Mashruuc, oo ka mid ah ganacsatada magaalada Qardho. Runtii horta waa su-aal muhiim ah. Ganacsiguna marabka marabka ka dambaysa waxaa khasab ah sanadba sanadka ka dambaysa inuu hoos u dhaco, sababtoo ah maciishada waxaa hoos u ridaya waad la socotaaniin. Adduunka sixir barar baa ka jira, barakac baa ka jira. Annaga run ahaantii markaan anagu iska hadallo oo dalka aan ku noolahay, gobolka Karkaar aan kaga noolahay, runtii waxyaalo badan baa keenay in barakac uu ku yimaado maciishada. Waa su-aal muhiima, Cabdicasiis. Runtii daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho waa markii labaad ay kusoo rogmadaaniin, walow ay kala khasaaro badnaayeen. Marka adigu kii hore aad buu khasaaro badnaa, laakiin kan waxaa la is oran karaa 82%, 82% khasaaruhu wuu yaraa. Saa ay tahay, inkastoo low la oran karo markasta dhimashaa ka dhacday oo khasaaruhu mar walba wuu iska sinaa, kii iyo kan way ka sinaayeen, sababtoo ah roob kasta oo inoo yimaada oo Ilaahay uu inoo keeno oo raxmaddii aynu sugaynay ah, horta annagoon ka digtoonaan oo aanan filanayn oo Ilaahay subxaana watacaala horta inoo madarka inoo horiyaa. Runtiina ganacsigiina waxaa ku yimi barakac oo dadkii markii daadad badan ay kusoo rogmadeen oo ay waxyeelo badan gaarsiiyeen oo maciishadii meeshii ay kala soo bixi jireen, hadday garab rarato ahayd iyo hadday ganacsato bakhaaradaba ahayd, labadaba maciishadii maadaama uu ku yimi roobab aada u xoogan, waxaa la is oran karaa maciishadii koor bay u kacday. Marka aad baa mahadsantahay. Runtii waxay u adeeganayaan dadku, waxaa la is oran karaa isku si bay u adeegan karaan, sababtoo ah dadku waa dadkii, deegaankuna waa deegaankii. Alxamdulilah, xoogaa uun raxmadda Ilaahay uu inoo keenay keliya waa xoogaa hakad uu galay, hakad uu galay ganacsigii maaha. Ganacsigu sidii hore baa loo adeeganaya, waan is oran karaa anigu. Runtii horta anigu waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Qardho, khaasatan dadka ka shaqeeya farsamada gacanta oo sida dawaarka iyo korontada Iyo biyaha, waxyaalaha noocaas. Marka kii markii hore isoo geli jiray iyo kan hadda isoo galaa waxba iskama bedelin, alxamdulilah. Xoogaa yaruun soo kala dhex na kala dhex gashay, xoogaa raxmadda Ilaahay uu keenay oo daadadkii ahayd maahan, waa isla sidii. Mar walba anagu reer Qardhood baanu nahay. Haddee Qardho waa loo soo xagaabaxaa, laakiin lagama xagaabaxo. Haddii Boosaaso laga yimaado oo laga soo xagaabaxo, meelaha kale laga soo xagaabaxo, dee waxaa dhici kardha 3 4-taa bilood oo ay nala joogaan reer Boosoodku inay xoogaa dadku dadkii ay ka badan yihiin. Dadkuna dee populationka ku xiran tahay, sida hadba ay populationka u bataan baa ganacsiguna u badanaya. Marka waxay la tahay sida aan u ganacsan jirnay markii hore iyo haddeer sida aan u ganacsano kolley waxba iskama bedelin. Runtii iskoolaadka hadda laga dhigo iskoolaadka magaalada Qardho, waxaan oran lahaa xiisad ha lagu soo daro xiisadaha ka mid a iskuullada say daraasad ahaan u qaataan. Waayo dhalinyaro badan oo hadda jaamacadaha ka baxay baa jiro oo derbiyada iska fadhiya, oo dadkii jaahilka ahaa oo farsamada gacanta bartay ay ka qaalisan yihiin. Waxaan oran lahaa, ugu baaqayaa dowladda federaal, dowladda Puntland, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu ku soo daro ama ugu baaqo xiisad ka mid a xiisadaha laga dhigo magaalada Qardho oo iskuulaadka si dugsiga sare, kuwa dhexe iyo kuwa hooseba in loogu soo daro xiisad ka mid a farsamada gacanta. Waayo farsamada gacantu waa maguuraan weeye, laakiin tan maskaxdu waa ay guurtaa. Marka dhallinyaradaasna waxaan oran lahaa ha laga faa'iidaysto farsamada gacanta. Inta shaqa aan hayn oo derbiyada iska fadhida oo maxaa la yidhi iyo maxaa la qabanaya ku mashquulsan, waxaan u baaqayaa waddanka shaqaa ka bannaan, shaqooyin baa jira aada u badan. War haddaad baagamuudda ma jidho, qofku waa inuu wax kale iska daayo, waa inuu xaabo qarka ka doonaa, waa inuu jawaankiisa qaataa qarka waada. Marka anigu waddanka shaqa way taallaa baan qabaa, laakiin dhallinyaradu iyagaan aada u fahansaneen in dalka laga shaqaysto. Dalku dadna waa rabaa, dadna waa rabaa. Marka aad baa u mahadsantahay.
Guud ahaan barnaamijka kafadaha ee ganacsiga ee Jubbaland oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Qardho waa naga intaas. Barnaamijkan waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaynugu salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.